Magaceyd waxaa la dhahaa Ibrahim Hussein, chairman Somali Tana River aan ahaa.
Haye.
Waxaan shir ka dhignay meel la dhahay Amaresa Somali, shirkii Somali dhan aan isku soo yeernay, Amaresa aan shir ka dhignay.
Waa gartay.
Nabadgelye ayaan zaid ka hadalnay.
Waa gartay.
Wadanka inaan nabadgelyo ku dambaalo, nabadgelyo ku joogno ayaan zaid ka hadalnay.
Waa gartay.
Waana isku raacnay taasna inaan nabad qaadano, nabadna ka shaqeyno.
Waxay iga warantaa, mudane guddoomiye, shirkan dadka tirada kasoo qayb gashay iyo deegaanada Tana River ay ka kala yimaadeen.
Waxaa ka imaaday saddex sub county oo Tana River dhammaan waa ka imaadeen.
Waa gartay.
Division ama location ama sublocation ama kijiji, 23 oo meelood oo Soomaali degan tahay waa ka imaadeen oo representative kulli.
Tirada dadka kasoo qayb gala marka intee ayay dhamayd?
Ugu yaraan 500 oo ruux waa kasoo qayb gashay.
Haye.
Markaasa si wanaagsan aan ku dhamaysanay, si nabadgelyo aan ku dhamaysanay, alxamdulilah. Wadanka waxaan ku dabaalnay wakti siyaasa la joogaa, nabadgelya wadanka aan lagu soo dabaalo, nin kasta meesha joogo nabadgelya ka shaqaan dhane.
Waa gartay. Marka nabadgelyo laga hadlaayo, waxaa jirta hay'ado iyo dad ay aad arrinta u quseyso oo ah in laga qaybgeliyo, oo ah laamaha ammaanka ee dowladda. Shirkiina ma kala soo qayb gashay? Haddii ay kasoo qayb gashana, dowladduna maxay shirkiina ay ka tiri?
Waxaa ka soo qayb galay, waxaa weye markii shirkan aan dhigi rabnay waxaan u sheegnay OCS Madogo, waan u sheegnay inaan shir meeshan ka qabanay. Waxaan u sheegnay ninka xeel saaran oo GSU oo jaridan degan, waan u sheegnay. Asaga naftigiis wuu kusoo qayb galay, wuu imaaday, ummaddu u imaaday, wuu dhex istaagay, wuu la hadlay, wuu salaamay. Wuxuu dhahey: "Ani waxaa weye shaqadayda waa nabadgelyo wey, shirkiin oo nabadgelyo wata insha Allah." Wuxuu dhahay: "Ani korkiin aan kor idinka fiirina, ani shirki ma idin gudaha mag fadhiisanahay." Wuxuu dhahay: "Aniga kor baa idinka ilaalino," dhahe, "nabadgelyaha shirkiin ku watana," dhahay.
Waa gartay. Inaad mudane hadda ka hadashaan arrimaha nabadgelyada maxaa keenay? Ma waxaa jirta arrimo dhinaca nabadgelyo la'aanta deegaanka kasoo siyaada ayaa jirta?
Haa, mar kasta waxaa dhacay dad baa isku dhacay, biyaa la isku dhacay, magaalo dhexdeeda dad isku dhacay. Marka fitna wadanka ka jirto, inaan fitnada midnimo fitna aan dhexgalin, fitna yani fitnadaas in laga waantoomo aan ka hadalnay.
Ugu dambeyntii, dad kale oo aan Soomaali ahayn ayaa deegaanka la degan tihiin. Dadkaasi odayaashoodii iyo dadkii matalayay laftigooda fariinta nabadgelyada ee aad ku baaqayseen iyaga ma gaarsiiseen?
Maya, kuwaas uma soo yeeray. Ninkii gurigiis aaqto ayaa guri kale samaynaya. Annaga gurigayn oo Soomaali ahaan wadanka Tana River joog dhibaato badan oo mar kasta nagu dhacays, taas daraaddeed aan dhan midnimo iyo nabadgelyo aan ka shaqayno aan dhehna, taasaan go'aan ku gaaray.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka iyo culmaudiinka kasoo jeeda deegaankaasi Tana River ee Soomaalida ah lagu doortay guddi ka kooban 18 xubnood. Guddigaasi oo iyagu markaasi arrimaha nabadgelyada iyo midnimada Soomaalida ku nool deegaanka Tana River ka shaqeyn doona. Waxaa isla arrimahaas isna aanu kala sheekeysanay oo nagala hadlay Sheekh Ibrahim Maxamed oo ka mid ah culamaudiinka deegaankaasi Tana River, kana yimid deegaanka Bangal. Waxa uu sheekhu inoo sheegay in arrimaha ugu waaweyn ay diiradda ay saareen ay ka mid ahayd arrinta midnimada, maadaama ay doorasho ay fooda ay nooga soo hayso, sidaas awgeedna ay go'aan ku gaareen in Soomaalida badan halkan ay ku nool yihiin oo ay haystaan kaararka codbixinta, in dadka siyaasiyiinta ee haddan iyagu doonaya inay siyaasadda ay kasoo dhex muuqdaan ay la gorgortamaan oo ay la xisaabtamaan waxqabadkooda iyo waxa ay deegaanka ay ku nool yihiin ay u qaban doonaan. Iyadoona arrimahaasi uu ka hadlayay Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim Maxamed ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sidatan.
Maasha Allah, walaal macaan, aniga magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Ibraahim Maxamed, waxaan caan ku ahay Sheekh Ibraahim Bangel. Guddigan maaragta ee la sameeyey 18-ka qof ka samaysan ee Soomaali weynay la magac baxay, Waxaan kala taliyaa xagga diinta iyo xagga abaabulkii iyo xagga maaragta ee kormeerka. Marka shalay aniga meeshaas waxaan tagay halka saacay bar ilaa iyo 11-ka saacay bar ayaan joogay. Intii hadda walaalkay Macalin Ibrahim chairmanka uu kuu sheegay ayaa jirta. Arrinta nagu kaliftay inaan midnimo Soomaaliyeed samayna xilligan oo xilli doorashooyin la joogo, xilliga doorashooyinkana badanaa dadka ee waddanka xogahoo qulqulatooyin iyo xoogahoo maaragtay fidno fara badan ay ka dhacayso, ayaa waxaan isdhahnay aan is ogaana, codkeennana mid ha ahaado. Arrimaha ugu horeeyo aad looga hadlay ee ugu muhiimsanaay waxay ahaayeen midnimada Soomaaliyeed, waana laisku dhaari ayadoo qabiil Soomaali ah oo ka soo qayb gelin uu jirin ee dhammaan ay kasoo qayb galaan. Qabiilka ugu yaraay hal qof iyo laba qof ay ka joogeen, madaxdii iyo cuqaashii iyo culummadii iyo dheergaradkii iyo mutacalimiintii, beeraleydii iyo maaragta xoolo dhaqatadii intaba way kasoo qayb galeen. Ayadoo la faraxsan yahayna waa laga tegey. Dadka naga warqabayna waxaa kamid ah maaragta Chiefka Sala iyo maaragta ninka la yidhaahaa Anjaji oo Fajeshu oo maaragta Jarandida degan oo noo imaaday, siduu macalinku kuu sheegay, ee nala maqaday ee na waarideynay. OCS ka Madhogon uu naga warqabay. Dowladdii si wanaagsan oo wacan ayaa maaragta nooga warqabtay. Waxaa kaloo aad nooga warqabay ee na weydiinayay shirki ma dhammaaday iyo ma bilowday iyo dadka waddanka nala degan.
Waa gartay. Arrinta nabad marka laga hadlayo midnimada waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Idinka haddii aad tihiin Soomaalida deganeyd Tana River, ma waxaa jirta dad musharaxiin ah oo xilli doorasho ayaa loo guda jiraa oo aad leedihiin sanadkan doorashada ayaanu istaajinaynaa oo aanu iyaga u midoobeynaa si ay kuraasta iyo meelahan u istaajinayno ay uga soo baxaan, mise midnimada waxaad uga hadlaysaan si guud in arrimihiina iyo doorashada aad u wajahdaan?
Marka horta walaal, waa su-aal fiican. Annaga maadaama aan degannahay Tana River, Soomaalina aan nahay, Northeastern ay garabka nagu haysay ee gobolkeenii iyo countigeenii asalkahay ay tahay, Tana Riverna aan joogna, dadkii hadda maaragta ee u badnaay ee u dhashanay aanan ahayn, inkastoo muddo 55 sano ah aan joognay, ayaa waxay danta nagu qasabtay inaan midowna. Midnimadaas ayaa waxay ka dhalan doontaa wax alla wixii bini aadamku u baahan yahay, amase carruurteena la shaqaaleeyo, amase annaga aan wax helna, amase xidig la yaqaana oo la arkayo inaan noqono. Sidaas ayaa horta nagu kaliftay nabadgelyadana la sugo, markaan magacii Soomaaliyeedna lasoo saaro. Siyaasadda gadaasheed waktigan hadda siyaasaddana maaragta ay dadkii meel ay noogu soo hagaagaan iyo cod ay noogu soo hagaagaan iyo madax ay noogu soo hagaagaan inaan yeelano. Maxaa yeelay waan ognahay laazim inay uun dadka ayaga noo imaadi doonaan oy dhihi doonaan kuraan rabnaa, reer Kenya aad tihiin, kurihiinaan rabnaa, soo dhowaada. Marka meeshay kusoo hagaagi lahaayeen iyo madaxdii ay la kulmi lahaayeen ayaan maaragta u fududaynay. Sidaa darteedaan marka Soomaali u midaynay, ammaankan aan ugu hadalnay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Ibraahim Maxamed oo khadka telefoonka isagoo ku sugan deegaanka Hambarese oo ka tirsan gobolkan xeebta, gaar ahaana ismaamul goboleedka Tana River, khadka telefoonka inagula soo xiriiray xafiiskeena warbaahinta STN Television ee magaalada Mombasa.